Calool xumo ka weyn ayay Soomaalidu arki lahayd in Etoobiyaan baddeenna u samaystay ciidan ay ku boobaan, in isla qof sheeganaya inuu madaxweyne qaran yahay, Villa Soomaaliya ku jira, wata mansab madaxweyne qaran, inuu ayagaa salaan u taago, raallina uu ka noqdo inay baddeenna qaataan.
Etoobiya waa cadow, qofkii taageerana waa cadow. Waxaa doonta ahaw, xilkaa doonta hay.
Waxaan dadka laga buuxiyey oo Etoobiya saana iyo waxaan iyo waa ruwaayado siyaasi ah oo aanan ku salaysnayn cilmi.
Aad baan idiin salaamayaa marka hore, meel walba ood iga daawanaysaan iyo si walba ood iin maqlaysaanba. Sawirkaan aad arkaysaan waa Xasan Sheekh Maxamuud oo salaan ka qaadanaya ciidanka badda ee Etoobiya. Waa ciidanka Itoobiyaanku ay doonayaan inay baddeenna ku boobaan, isla markaasna ayagoo maraakiib ka buuxa ay dhowaan doonayaan inay baddeenna keenaan. Bad ma laha, inay ciidan badeed samaysatana waa qorsho cid walba oo wax garanaysa ay ka dheragsan tahay. Haddii aad barta Google-ka aad ku qorto Ethiopian Navy Forces, haddaad ku qorto, waxaad arkaysaa inay ciidankan dharka cad ee Xasan salaanta u taagayo ay yihiin ciidanka badda Etoobiya ay samaysatay, badda ay u samaysatana ay baddeenna tahay. Ma calool xumo ka weyn ayay Soomaalidu arki lahayd in Etoobiyaan baddeenna u samaystay ciidan ay ku boobaan, in isla qof sheeganaya inuu madaxweyne qaran yahay, Villa Soomaaliya ku jira, wata mansab madaxweyne qaran, inuu ayagaa salaan u taago, raallina uu ka noqdo inay baddeenna qaataan, isla markaasna uu la qaado fiyoore iyo ubax ayagoo garbaha ka taagan, marna uu salaan ka qaato? Ma islahayd arrintaas ayaad arki doontaa inta aada nooshahay? Dhanka kaleeto, meeshaan uu taagan yahay Xasan Sheekh Maxamuud waa museum caan ah oo ku yaala magaalada Addis Ababa. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Adwa Museum baa la yidhaahdaa. Waxay kaloo u yaqaanaan museumka guulaha Etoobiya. Waxay ku xardhaan taariikh badan oo been ah iyo mid badan oo la bumbuuniyey. Waxyaalaha meesha yaalla waxaa ka mid ah sawiraantii iyo muuqaalo iyo guulo been ah oo Itoobiyaanku ay ka sheegtaan dagaalkii 77-ka ee Soomaaliya ay la galeen, taasoo ay guuldarro xoog leh markaa ay kala kulmeen. Waxyaalaha museumkan yaalla waxaa ka mid ah dhulkii Soomaaliyeed oo Itoobiyaanka ay xoogga ku qaateen, ilaa iyo maantana ay haystaan. Waxaa kaloo ka mid ah hubkii ay isticmaalayeen iyo guulo badan oo ay sheeganayaan inay ciidamada Soomaaliya markaasi ay ka geysteen. Markaas meesha uu tegay salaanta ku bixinayo, isla markaasna uu u arko taariikh runa. Ninka sidaa sheeganaya mar kale waa taliyaha ugu sarreeya ciidanka qaranka Soomaaliya. Madaxweynuhu waa taliyaha ciidanka qaranka ugu sarreeya. Ka waran taliyihii ciidanka qaranka ugu sarreeya Soomaaliya inuu meeshaa tegay, uu ku qancay taariikhda beenta ah ee ciidanka qaranka laga sheeganayo, dhulkii Soomaaliyeed oo la boobay, isla markaasna lagu sawiray oo uu happy ku yahay arrintaa? Bal ka warrama. Waxaan isleeyahay ma jirto tallaabo ka foolxun ugana murugo badan ciidanka qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed iyo calanka buluugga ah oo la samayn lahaa midda maantayto umalay maya inay jirto. Haddana weli dad baa ninkaa qabiilku taageeraya, dad baa sidaa qarannimada u yaqaana, dad baa sidaa dowladnimada u yaqaana, dad buu qabiilku kala wen yahay taariikhda iyo ummadda iyo dhulka Soomaaliyeed oo dhanba. Hal nin baa kala weyn. Nacaladu ha ku dhacdo cid walba oo Xasan Gurgurta maanta qabiil ku taageeraysa. Waxaana u sheegayaa cid walba wax garanaysa, Soomaaliya ma jabi doonto. Waan ku kalsoonahay dhalinyarada iyo ciidanka qaranka Soomaaliyeed inay maalin u toosi doonaan, dalkoodan ay xoreysan doonaan.
Waayahay, soo dhawaada. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waqti xaadirkan wuxuu joogaa Addis Ababa. Muuqaalada waa aragteen, soo dhaweynta ninkii Abiy Axmed ahaa oo airportka taagan, isgacan qaadka, waxa laga heshiinayo, waxa lagu wada hadlaayo, waxa laga wada hadlaayo, waxa miiska saaran, waxa luuqa ku jiro, waxa qarsoon, waxa banaanka yaalo, kulli waa arrimaha Soomaaliya, qadiyadda Soomaaliya. Waay Soomaaliya badeeda iyo dhulkeeda iyo xeebaheeda iyo wax aa laisku haystaa. Yani anaga hadda wax dan ah, interest ah, politically iyo sidoo kale, maxaa la dhihi, social economically aan Ethiopia ka leenahay haba yaraatee ma jirto. Ethiopia ma ahan dal qani ah, ma ahan. Run ahaantii waa dal Hadda warka ay soo saareen maalin dhexdaas qoladan humanitarianka iyo waxaas qaabilsan, waxay ku sheegeen in ka badan 10 milyan oo caruur Etoobiyaan ah inaysan iskuulna aadin, si fiicanna wax u cunin. 10 milyan! Ummad Soomaaliyeed oo dhan waxaa lagu sheegaa 15 milyan. Dal saas ah, gaajo ah, waayo horta waxa annaga u daba dhaqeeno, u ordeeno. Laba madaxweyneha jirto Afrikaana oo aad u ceebeysan. Xasan Sheekh gantaalkan ay ridayo kuma socdo, qalad yaa lii fahmay. Laba madaxweyne dadka arrimaha Africa aad oola socdo. Nin waxaa jiro la yidhaahdo Cyril Ramaphosa, waa madaxweynaha South Africa waay. Ninkaas dadka South Africaanka ah, Soomaalida South Africa deganna way yaqaanaan, waa la neceb yahay. Waxaa lagu neceb yahay meeshii tigid loo iska goostaa, waa sii socdaa, safaridiisa badan. Mar wuxuu joogaa Ingiriiska, boqortooyadu saas u dhudhunkanaa. Mar wuxuu joogaa, mar wuxuu aadaa Ruushka, bariig soo daba ordaa. Adiga nin safar jecel waaye oo adduunkaas iska soo inta diyaarad uu saaran yahay, inta uu xafiiskiisa madaxtooyada ku jiro waxaa badan intuu diyaarad saaran yahay. Ninkaas waa Cyril Ramaphosa. South Africaanka qaatilay ka taagan yihiin: "War joog dalka, war wax noo qabo, war arrimaha dhaqaalaha wax ka qabo, war horumarka." Saas ay tahay South Africa dalalka upfrontiga ku jirta ugu wanaagsan maanta Africa marka la fiiriyo. Saas ay tahay way cabaadayaan. Waxaa rabaa tusaale kale inaan idin soo qaato Muhammadu Buhari. Muhammadu Buhari waa madaxweynihii hore ee Nigeria. Haddaa BBC da iyo Aljazeera ila socotay, waa taqaanaa ninkaas waxyaabaha lagu haystay. Asagana wuxuu ahaa nin safar badan. Haddii caloosha laga qabto, caloosha haddii laga qabto aya mindhicirka xanuun, madax xanuun uu qabto, meeshuu asbrin uu u doonan lahaa Nigeriaanka, wuxuu aadaa Ingiriiska iyo Faransiiska, Yurub u ordaa. Asagana diyaarad kama degi jirin, waa sii socdaaley. Intay arkeen dhalinyaradii Nigeria ah, waxay bilaabeen kacdoon. Dadka xasuusto, dhalinyarada Nigeria aaday u mudaharaadeen, ninkaas qaatilka istaageen: "War shidaalka wax ka qabo, war dhaqaalaha wax ka qabo." Muhammadu Buhari waaya. "War kaalay, war joog dalka, war wax noo qabo." Nag waa laga kari waaye. Waa sii socdaale, waa soo socdaale. Markuu ka tegey, walaa neefa kasoo fuqday Nigeriaanki, neef aa kasoo fuqday. Hadda mid kale u yimid. Okay, tusaale kale, ninkii Faransiiska ahaa Macron, waa ogtihiin, waa tuu safar ku maray Addis Ababa bisha hadda lasoo dhaafay. Sidoo kale Jabuuti u tegey. Laakiin ninkii masiibaa haysato Macron. Macron dadka la socdo, masiibaa haysato dalalka Francophoniga loo yaqaano Africa. Francophonie waa dalalka af Faransiiska ku hadlo waay. Dalalkaas wuu aflagaadeeyey 2 3 maalin, 4 maalin ka hor. Macron asagoo hadlaya wuxuu yidhi: "Waa madaxda Africa ma noo way iloobeen kulaha inay noo mahad celiyaan ciidamada Faransiiska, shaqo fiican ay qabteen, argagixisa la dagaalameen." Hadalkan meelaa ula jeedaa, fahma dhalinyaro. Aniga waxaan rabaa idinka inaa waxaan isku dardartaan 2 plus 2, 5 plus 2, wix isku dardara, xisaabta wixii idin soo baxay idin fahmaysin. Marka Macron wuxuu yidhi: "Madaxda Africa waa noo mahad celin waayeen ciidamadeena, waxay la dagaalameen khawaarijta, argagixisa la dagaalameen, waa noo mahad celin waayeen." Waa loo soo jawaabay. Waxaa usoo jawaabay madaxweynahan dhalinyarada ah, da'yarta ah. Fiir ninkaas ujeedaan, Sonko Allah, Sonko, Sonkihii reer Nairobi ma ahan, Sonkihiina ma aha kii labiska badnahay, Sonko kool ahaa ee Nairobi ee governator marka ahaa dhib badan, kaas kama hadleyno. Sonkahaas da'da yar aa Senegal madaxweyne ka ah iyo ninkaas asagana u hadlay Chad. Horta muuqaalkan kooban hal mar ildaaw.
We were right. I think some have forgotten to say thank you, but that's okay. It'll come in time. I'm in a good position to know that ingratitude is a disease that cannot be transmitted to humans. But I say this for all the African governments who have not had the courage, in the eyes of their public opinion, to bear it. None of them would be in a sovereign country today if the French army had not been deployed in this region.
Rebuke. Senegal's was even sharper. Prime Minister Ousmane Sonko put up this post on social media. He counters Macron's claims, saying that France helped destabilize
Ninka Macron ahaa waa la karbaash. Waxaa la yidhi: "Adiga iyo ciidankaada iyo nabad ilaalintaada iyo argixisada la dagaalamaada naga taga, ma idin rabno." Xoog iyo darbo iyo feer iyo jilibaa looga saaray dalal aad u fara badan, Niger, Chad, Senegal ay ka mid tahay, Algeria ay ka mid tahay, wadamada inta badan Faransiis ku hadlo ee Africa. Ninkii guumeystay ciidankiisa uu joogay xoog iskaga saareen 2023-dii, 2024-tii, sanadkan 2025-tana Dalal fara badan waxaa maqli doontaan safaaradaha Faransiiska iyo Maraykanka ilbaabada isugu laabi doona. Maxaa yeelay Africa qaarkeed indhehe kala fureen, way istaageen khiyaanada socoto, conspiracyga, culayska jir, wixii oo dhan ay ogaadeen. Soomaaliya, warkeyga wuxuu ku socdaa booqashada madaxweynaheena sharafta leh ee Addis Ababa. Etoobiya wax aanan jallaafo iyo dhibaato ahayn Soomaaliya uma heeso. I repeat, wallaahi bilah, Etoobiya iyo Abiy Axmed Soomaali kacday, awood leh, midowday, gacmaha isqabsatay, wallahi inaysan rabin, danna uma aha. Way og yihiin haddii qabyaaladan iyo qurunkan aa ka cararno, dalkan shidaal loo qodo, aa kacno, aa midowno, ciidamo bad, ciidamo cir kulli aa yeelano, inay ayaga noqon doonaan shushuley khafiif, waxba ahayn inay noqon doonaan, ayaga ba og yihiin. Marka ilbiriqsi walba siriqaa nugu socoto. Madaxdeena way og tahay oo doqomo ma aha, laakiin madaxdeena waxay ka tahay, niyahow, xafiiskan 2 sano kale le kuu dhimane, iska baashaal, iska baashaalay ka tahay. Meeshaana qadiyad iyo waxaa laga hadlayaa ummadnimaa laga hadlayaa. La ilaaha illa wallahi, ciilka ahaayo. Waxaan rajeynayaa dhalinyarada waxaan inay fahansan yihiin. Ah, wallahi billahi rajeynaya sida dhalinyaradaas da'yarta ah ee Senegal iyo Jad iyo dadkan maanta hogaaminayo oo kale inaan noqono oo kacno oo waxaan aan fahanno oo dadkan dulliga ah, siyaasiyiintan iyo qabyaaladiistayaashan iyo qurankan iyo oday dhaqameedadan, waxaanoo dhan aysan dan noo ahayn. Haddaysan hadda kuu caddeen, I don't know wax kaloo la samayn karo, si qaab lagugu sharxi karo si waxaan ay kugu caddaadaan. Dalkan wallaahi wax hadda fiiri, booqashadan Addis Ababa wax dan u ah Soomaaliya habeeratimi. Ethiopian goor horuna heystaa, ciidamadiisa nugu jiro, baddii wuu heshiiskeedii waaba diyaargarow, maraakiibta dhisideeda iyo wixii uu ku jiraa, howshiisu iska sii wataa. Aniga marka maxaa hadda, maxaa aniga faa'iideyna? Bal adiga comment kusoo qor, maxaa Soomaaliya interest ah oo hadda meeshaas aniga noogu jiro?